Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idila socodsiin doona haddii Allaha wadalidmo anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah markab sidii qaxoontigii ugu tirada badnaa ee kasoo qaxa dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa habeenkii xalay kusoo xidhay tekada caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wufuud ka kala socotay dalalka Mareykanka iyo Turkiga. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda talada dalka haysa ayaa waxay jawaabada ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalka Mareykankuna waxay sheegtay inay faragelinayso dagaalada ka socda dalka Yemen, islamarkaana ay hub gaadhsiinayso xulafada uu hogaaminayo dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka ron. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxa uu maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay wufuud ka kala socotay dalalka Mareykanka iyo Turkiga. Siduu faahfaahin warbixintaa ku saabsan uu noogu hayo wariyahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda wadanka Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ay labada dhan wada qaateen ayaa socday muddo saacadaha, warbaahintuna aanay gudajoog ka ahayn. Waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka Turkiga. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu tilmaamay in kulankan muddada socday lagaga wada hadlay arrimihii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee joogsaday. Wasiir Xirsi ayaa qiray inaanay waxba iska bedelin go-aanka ay Somaliland ka qaadatay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee wadanka Turkiga ka qabsoomi lahaa.
Ayaa hogaaminayay. Marka waxay u socdeen inay arrimihii wada hadallada wax naga weydiiyaan. Arrimada hadallada wataynu meel yani dhaafi weyday oonu kusoo xidhnay oo ahayd inay Soomaaliya aanay dad Somaliland soo kaxaysan, hadday doonayso inay Soomaaliya Somaliland wada hadlaan, dad reer Soomaaliya ay yimaadaan. Arrintii noocaan ahayd oo halkii bay Somaliland ka taagan tahay, wax isbedeli ma jiraan. Waxay taagan tahay in Soomaaliya hadday doonayso in wada hadallo, dad reer Soomaaliya ay yimaadaan miiska, dadkaas aynu wada hadli doonaa. Turkiguna wuxuu ahaa facilitator, wuxuu inuu sahlayay inuu miiska inoo diyaariyo. Ay ku mahadsan wixii waxaweye ay nala soo mareen, laakiinse iyagu waxba gaar ay ka wataan male. De waxay danaynayaan in wada hadal laga hadlo oo qolo waliba dee ay la timaado taladeedii iyo aragkeedii aragtida.
Sidoo kale safiirka wadanka Turkiga u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhankiisa si taasi lamida u sheegay in kulankani ahaa mid laga wada hadlayay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo asbaabaha ay u joogsadeen. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isla maanta xarunta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Maraykanka uu hogaaminayo ku-xigeenka xogeyaha gaarka ah ee safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi oo aanay warbaahintu gudajoog ka ahayn muddana uu socday wadahadalka labada dhan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanuu ka hadlay waxyaabaha labada dhan ay kulankan ku falanqeeyeen.
Maraykanka ee Nairobi oo halkan madaxweynaha shir kula qaatay, lana qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, kala qaatay kulamo kala duwan. Waxa uu ku dhammaaday kulanku si qurux badan oo yani la isla fahmay umuurtii ay u socdeen. Waxay u socdeen umuurta mar walba dowladuhu wada shaqayn baynu leenahay. Waxaynu nahay dowlad waxa weeye dunidu ay ixtiraamto oo iyadaan la ixtiraamsanin haddii dunidu ixtiraamto. Marka imaatinka iyo kulamada ay yani inoogu yimaadaan lagu ixtiraamayaan, si fiican bay always u dhacaan, si wanaagsan bay u dhaceen. Waxa in laga wada hadlay arrinta electionka iyo sidii si qiimeeya loogu qaban lahaa, laysulana fahmi lahaa. Waxa weeye sidoo kale security-ga iyo sida ay nooga caawin lahaayeen nabadgelyada, sida ay nooga caawin lahaayeen.
Sidoo kale ku-xigeenka xogayaha gaarka ee safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo warbaahinta isna la hadlay waxa uu dhankiisa sheegay in kulankan ay madaxweynaha kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka. Safiirka ayaa sidoo kale hadalkiisa kaga hadlay dagaalada ka socda wadanka Yemen iyo qaxoontiga la filayay in ay soo gaari karaan Somaliland kana soo barakacaan wadanka ay degan yihiin ee qalalaasuhu ka socdo. Safiirka ayaa inta uu hadalkiisa ku guda jiray waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada. Waxa uu caddeeyay inay Somaliland caan ku tahay qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, dimuqraadiyadna ku dhisan. Guud ahaan kulamadan uu madaxweynaha Somaliland qasriga madaxtooyada kula qaatay wafuudda ka socota wadamada Turkiga iyo Mareykanka ayaa ahaa kuwa layskula lafaguray arrimo kala duwan ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada iyo wadahadaladii fashilmay ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa waxaa kulamada ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha gudaha, qorsheynta, waxbarashada, maaliyadda iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadan iyo xukuumadda talada dalka haysa ayaa waxay jawaabada ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in xulafada uu hogaaminayo dalka Sacuudigu ee dagaalka kula jira kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay fadhi ka dhigtaan islamarkaana kala dagaalamaan takada magaalada Berbera iyo madaarada kala duwan ee Somaliland oo ay isticmaalaan. Siduu faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Khadar Macalin Deeqa.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan xulufada uu hogaaminayo waddanka Sacuudigu inay ka weeraraan Xuutiyiinta dekadda Somaliland iyo weliba madaaradeeda. War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay warwar badan ka qabtaa waxa ka socda dalkaasi Yemen, in dheerna way ku eegaysaa beesha caalamka. Waxaanu ugu baaqaynaa in la isku dayo in xal loo helo dagaalkaasi ka socda waddanka Yemen. Xulafada dagaalka kula jirta Sacuudiga oo hogaaminayo ma isticmaali karaan hawada, badda iyo weliba garoomada qaranka Somaliland ilaa ay ogolaansho rasmi ah ay weydiistaan xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi war-saxaafadeedkiisana isagoo sii wata waxa uu intaasi raaciyey: inkastoo mowqifka iyaga siyaasadeed uu cad yahay, haddana ma isticmaali karaan annaga oo aan ogolaanin. Waanu uga digaynaa inay isticmaalaan. Fariin cod dheerna waxaanu ku leenahay wixii cawaaqib xumo ah ee ka timaada isticmaalka haddii ay dhacdo, iyaga ayaa ka mas-uula. U raaci mayno mas-uuliyaddeeda Muqdisho, dowladda Soomaaliya uma raacayno. Dowladda Soomaaliyana waxay hayso iyadu waxa ka soorto, ayuu ku yidhi wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Garoomada Somaliland, hawadeeda iyo weliba badaheeda in lagaga duulo kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen ogolaanshaheeda dowladda Muqdisho ma bixin karto, ayuu si cad u yidhi wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada. Hadalkan wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Soomaaliya dhawaq ka soo yeelay ay ku sheegtay in Xuutiyiinta waddanka Yemen ee dagaalka ay kula jiraan xulafada Sacuudiga hogaaminaya ay ka weerari karaan dekada magaalada Berbera iyo weliba madaarada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay in ay xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo ay isticmaali karaan badaha Somaliland iyo weliba madaarada. Xisbiyada mucaaradka ah oo ay u hadleen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Saad iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cali Yuusuf Cali Guray ayaa waxay arrintaasi ku tilmaameen midaan suurtagal ahayn, iyagoo sheegay in Somaliland ay tahay qaran isku tashaday oo isagoo ay ka go'an tahay ciddii wax u fasaxaya cidda uu ka diidayaba. Gudoomiyaasha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii horta arrinkaasi anagu waxaanu aragnaa arrin muxuu ahay baalmarsan heshiiskii Somaliland iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee horena ka hor imanaya. Midda kale, Somaliland waa qaran jiro oo madax bannaan. Adduunkana waxaynu ka raadinaynaa dhowr iyo 20 sano dalku jiro ictiraaf aanu ka raadinaynaa. Marka Somaliland iyadaa u madax bannaan airportkeega iyo taladeeda iyo muxuu ahaayey iyo go'aankeyga iyadoo madax bannaan. Laakiin annagu waxaanu leenahay ka mucaarad ahaan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ma xukumo airportka muxuu ahaayey Somaliland Berbera iyo ka Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Boro midna ma xukumo. Laakiin arrinkaasi waxaa beylihiyey oo eedana dushaanu ka saaraynaa xukuumadda maanta jirta madaxweyne Siilaanyo uu madaxweynaha ka yahay, oo ilaa imika aanu ka hadlin arrintaa aan ka hadlin. Marka laakiin anagu ka mucaarad ahaan waxaanu leenahay Somaliland waa qaran jira oo madax bannaan, ayiisana ayagooga haddii Jaamacadda Carabta aan la macaamilayno Iyo haddaanu la macaamilin ba annaga Somaliland waxa weye qarax madax bannaan ka tashanaya ayagood.
Somaliland habayaan la ictiraafsanaanin, laakiin de facto waa dowlad madax bannaan oo iyadu iskeed isu maamusha. In wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya midina ma xukumo Berbera iyo Hargeysa iyo meel Somaliland ka mida midna. Ogolaanshaha uu bixiyeyna waa xibra cala alwaraq, waa hadal uu iska yiri. Kol haddaan fasaxaa uu bixiyey aanay cidna ugu suuro gelayn inay ku isticmaasho dekedaha iyo dhulka Somaliland, bad iyo cir iyo dhulba. Laakiin waxaa nasiib darro ah, xukuumaddu ilaa hadda waxba kamay odhan. Annagu waanaanu isku tuhunnaa labada madaxtooye oo in meel laga wada maamulo ama kooxay wada maamusho ayaanu mararka qaarkoodba u aragnaayo waxay ka wada hadleen xukuumadda Somaliland, laakiin dadka laga qarinayo inay tahay baa laga yaabaa. Berbera iyo Hargeysa iyo Somaliland midna amar lagu daafici maayo. Dhiiggayga ayaanu ka xoreyn, iminkana dhiigga ayaanu ku difaacaynaa. Cid soo bixinaysaana ma jirto. Madaxweynuhuna waa inuu mowqifkiisii hore dib uga noqdaa ama uu nagu qanciyaa danta Somaliland ugu jirta iyo waxaynu ka faa'iideyno iyo waxaynooga kordhaya. Annagaba shalay waa layna xasuuqay oo waa layna leynay oo wax waliba way dhacayeen. Ma cid baa Carab baa noo soo gurmatay? Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland isku milan annagu ma aqbalayno.
Markab sidii qaxoontigii ugu tirada badnaa ee kasoo qaxa dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa habeenkii xalay kusoo xidhay takada magaalada Berbera.
Habeenkii xalay waxaa dekada caalamiga ee Berbera kusoo xidhay markab lagu magacaabo Nuba oo siday qaxoonti kasoo barakacay wadanka Yemen ay ka socdaan dagaalada iyo qalalaasaha xogani. Dadkan barakacayaasha oo ay tiradoodu gaadhayso ku dhowaad 180 qof ayaa waxaa habeenkii xalay diyaar u ahaa maamulka kala duwan ee gobolka Saaxil. Badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay qaxoontiga Berbera soo gaadhay iyo diyaargarowga ay u galeen.
Iyagun baa lahaa dadkaas waa dad ka soo cararay runtii dagaaladaa socda. Qaar kalena way sheegayeen oo dhiman. Waxay isugu jiraan dadkan laba qaybood oo dad deegaan ah oo reer Berberaada, Burco, Hargeysa ilaa Burco. Waxaanan rajaynaynaa haddii Alla yidhaaho in marka diiwaangelinta la sameeyo ee xagga hay'adaha noqoto ama xagga dowladda ay noqoto, diiwaangelinta la dhammaystiro, wixii qaxooti ahaan ku soo haraya wax yar bay noqonayaan. Taana qorshaha ay ugu talagaleen hay'adaha caalamigu iyo xukuumadduba.
Sidoo kale hay-adaha caafimaadka ayaa dadkan qaxoontiga waxay baadhitaan ku sameeyeen xaaladooda caafimaad. Intaasi kadibna dadkan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay ka warameen imaashaha ay Somaliland yimaadeen.
Way noo keeneen wax si wanaagsan baana noo raaligeliyeen.
ورحمة الله وبركاته. وصلنا بالسلامة. الفريق استقبلت نحن الحمد لله، أكلنا وشربنا مرتاحين الحمد لله، ما ناقص شيء.
أي nationality يمن؟
أيوه.
Qaxootigan ayaa ah kuwii ugu badnaa ee tan iyo intay dagaaladu ka bilaabmeen wadanka Yemen soo gaadha Somaliland, iyadoo xukuumaduna hore uu cadaysay mowqifkeeda ku aada ka socda wadanka Yemen iyo qaxootiga kasoo barakacay ee kusoo jahaysta Somaliland.
Bangiga dhexe ee Somaliland waxa uu maanta ka howlgalay sidii hoos loogu dhigi lahaa lacagta qalaad ee dollarka oo muddooyinkii u dambeeyadu cirka isku sii shareereysay. Siduu faahfaahinta warbixin uu noogu diyaariyay amuurtaasi uu noogu hayo waryahayga Cumar Ow Cali.
Kor u kaca lacagta doolarka iyo isku-beddelka shilinka Somaliland ayaa meel aad u sarraysa ka maraya suuqyada magaalada Hargeysa, inkasta oo Baanka Somaliland uu soo saaray lacaga doolar ah oo ugu talagalay inuu hoos ugu dhigo islamarkaana uu kula dagaalamo.
Kor u kaca doolarka Maraykanka ayaana wax ka weydiinay sariflayaasha magaalada Hargeysa, waxaanay TV-ga Bulsha TV uga warrameen iyo sida uu Baanka Somaliland ula tacaalayo hoos u dhigista lacagta doolarka, sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland, islamarkaana qiimo loogu samayn lahaa shilinka Somaliland. Oo kuwan qaar ka mid a sariflayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qiimaha maanta sarifku wuxuu marayaa gacanta hore 755, qiimaha gacanta dambe waa 60 meelahaas ayuu cagcaginaya saaka. Sariflayaashu waxna ma kicin karaan, waxna ma hoos uma ridi karaan, mana kicin karaan oo awooddaa ma laha. Waxa weeyaan sarifluhu markaa qiimuhu kor isku bedelo way ku khasaaraan. Marka keliya wax ka helaan waxa weeyaan markuu hoos u dhaco baan markaa nina khasaaro dooran maayo.
Sarifka korkicistiisa iyo jabistiisa sarifluhu midna awooduma leh. Shilin Somaliland markuu suuqa ku soo bato, automatically isagaa iskiciya. Suuqu markuu dollar ku soo badana, automatically dollarku isagaa isjabiya. Laakiin sariflayaashu awood ma leh ay kor ugu qaadaan ama ay hoos ugu dhigaan. Tusaale ahaan, 1000-ka dollar maanta haddaad ku iibiso 750, hadduu tago 760, qofka sarifli wuu ku khasaaraya. Hadduu laakiin doolarku hoos u dhaco uu tago 740, waxaa laga yaabaa ninka sarifli inuu ka macaasho. Danta sarifku waxay ku jirtaa, danta bulshadu waxay ku jirtaa, danta ummaddu waxay ku jirtaa inuu sarifka hoos u dhaco. Marka maanta sixir barre ma jiro, sarif barre ma jiro, laakiin dhib baa haysata ummadda. Lacagtii Somaliland shilinka ayaa waxaa laga baxay isticmaalkiisa, waxaana loo guuray sistamka casriga ah ee elektroniga ah. Dadku inay waddanka, baarlamanka qaranka in laysku yimaado, laga tashado si lacagta Somaliland oo ah astaantii qaranka in la sameeyo, in lagu celiyo jeebadii dadka, guryihii, wax kala iibsigeedii, bakhaaradii. Waddanku wuxuu u guuray gobol Maraykan ka mid ah. Marka dowladda waxaanu u sheegi lahayn, waddanku Maraykan maaha, waa Somaliland. Waddan walba waxa uu isticmaalaa shilinkiisa ama lacagta uu leeyahay xilligaa. Baanka Somaliland wuxuu soo geliyaa lacag buu soo geliyaa. Markuu sicirku yaro kaco waa uu ku dejiyaa, dadaal badanna ugu jiraa. Baanku cidna lama heshiiyo. Lacagta waadaxa imikadaa aan joogno waxaa iibinaya nin Barkhad ba laydhaa iibinaya. Qof walba lacagtii u baahan wuu qorayaa, lamana heshiin. Laakiin baanku wuxuu ku dadaalayaa si uu lacagta u jabin lahaa.
Baanku markaa uu qiimayaashu isbedelaan wuxuu ku dadaalaa in uu lacag dollara soo geliyo, taasoo uu culayskii suuqa haysta uu kaga fududaynayo. Hadafkiisa koowaad waa kaa. Laakiin lacagta baanka ka soo baxda waa lacag dee cidi leedahay oo si baahi ay leedahay dantaa qofkaas sitaa wuxuu doono markaa ku beddesho, baankana kala soo baxo, suuqyadana ka beddesho.
Raxiim, anigoo ah maanta magacaygu yahay Barkhad Axmed Coofiye, waxaan idinka sheekaynayaa maanta saamaynta suuqa. Lacagtii baanka ayaanu iibina wataa la rarayo. Taasina waxay noqotay suuqu maadaamuu kacay inuu baanku awoodo inuu lacagtiisa soo saaro, lacagtii doolarka ah, taasuu Somalilaanta ka xaraynaya suuqa, suu shilinka Soomaaliga qiimo u yeesho. Markaa baanka maanta nagu amray lacagtaa inuu keeno suuqa. Suuqna wanaga lacagtaa ka xaraynna. Maanta haddaad doonto halka doolar wuxuu marayaa 7500, halkuu shalay ka marayay ilaa darhaa 7550 shilin. Markaa hoos dhacaasu sameeyey, awooddaa iyo maamulkana baanka ayaa iskale. Taasina waxa weeyaan baanku wuxuu ilaaliyaa in markuu suuqu Somaliland kor u kaco inuu jabiyo, awooddana isagaa u leh. Sariflayaashu waxay maamulaan oo keliya dadku waxay sariflayaasha wax kiciya. Horta sariflayaashu waxay wax kicin karaan ma jiro. Hadday wax kacaanna waxa weeyaan dhibaatada iyagay ku dhacdaa. Awooddana waxa hole inay wax jabiyaan baanka. Baankiina waa kaa imika ku dhex jira, anaguna maanta noo soo egmaday oo adiga arkaya suuqa inaanu lacag badan ka xaraynayno.
Sabaynta sixir bararka iyo kor u kaca lacagta doolarka ayaa boqolaal kun oo qof oo danyara oo Somaliland ah noloshooda hoos u dhigay, islamarkaana uu saamayn weyn uu ku yeeshaa.
Maamulka iyo maayirka degmada Xiise gobolka Sanaagna waxay maanta soo bandhigeen waxqabadka xukuumadda talada dalka haysa.
Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen maayirka degmada Xiis iyo coqaalo waxgaradka degmadaasi ayaa waxay kaga hadleen mashruucyada horumarinta ee degmada loo ballan qaaday, iyagoo ugu horreyna madaxweynaha ku hambaliyeeyey waxqabadka ballaadhan uu ka qabtay guud ahaanba dalka, waxayna carabka ku adkeeyeen inay weli sugayaan dekadii madaxweyne dhagax dhigay degmada Xiis wakhtigii uu safarka ku marayey Silaanyo gobollada dalka. Waxay ka hadleen taariikhda magaalada qadiimiga ah ee Xiis ay ku leedahay iyo kaalinta ay ka qaadatay halgankii dib u xoreynta dalka, iyagoo ka hadlayana.
Waxay ku dhasheen Xiis tii 60-kii. Michael Mariano, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keys, Maxamed Cali Faarax, Sheekh Xuseen Maxamed Darwiish, raggii xorriyaddii Iyana markii dambe soo dhaliyay ama Ingiriiska raggii ka soo qaaday, shan nin baa kasoo qaaday Ingiriiska kasoo saxeexay: Maxamed Ibraahim Cigaal, Ibraahim Xaaji Nuur, Cali Garaad, Axmed Keysi. Halkaana mar walba waxay ahaayeen magaalada ay halgamayaasha xorriyad dhaliyaashu magaalada ay ka dhashaan bay. Ilaa waktigaa 60kii NUF baanu ahay, NUF baanu 60kii ahayd. Foodkii waa nala ka helay oo meel kala mariyo qura ayaa NUF heshay. Kabacdi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mucaaradnimadii iyo Kulmiye mucaaradnimadiisii baanu muddo dheer iyadana kusoo jiray. Waxaan intaa dhaafay waktigii Siyaad, rejiimkii Siyaad dalka la dagaalamayay. Waa magaaladii Qaaxo iyo Dhoqoshay iyo meeshii ciidan joogaba iyo Beligubadle, waa meeshii shidaalka iyo taakulada iyo inta wax walba ay ka heli jirtay. Markii dambe aqalkan waxa weeye aqalkii SNM. Waktiga markii u dambeysay ee aanu halkan waxaa laga diray $500,000 ba aqalkan laga shubay. Raggii maalintaa joogay waxaa ka noola Hargeysa idinla jooga Maxamed Xaashi Cilmi, odaygan haddeer muxuu ahaaye wasiirkan ahaan jiray, mujaahadka weyn ahaa, magaca weyn lahaa, maayirka ahaan jiray. In oomane hantii dalka joogay kala garmaa ninkii maxkamada iskuul baana loo dhagax dhigay oo marna Xasan Garweyna dhagax dhigay, marra dowladdan dambe dhagax dhigtay. Isagiina meelo miyiya oo aan arday iyo wax midda joogin baa laga dhisay, fiidinkiina waa laga jaray Xiis haddeer wuu ka maqan yahay. Ardayduna waxay wax ku dhigataa guri bareefadu reer leeyahay. Waxaa xigtay halkan oday wuu noo yimi madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, deked Xiisa buu dhagax dhigay. Dekedii halkaanu ka filaynay waxaana la baref dhaliya baa laydin dhagax dhigaya. Marka waxaanu ogaanay laba dekedood markii la dhisi kari waayey in qolo kale lagu aamusiiyey.
Qodobada kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Shirkadda Amis ee qaabilsan nadaafadda degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna qayb weyn ka qaadatay ololihii nadaafadda ee laga fuliyey guud ahaanba dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha shirkadda Amis, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Cid dibadda uga imanaysa inay hagaajinaysa ma jirto. Waxaa laga cabanayay wadada aada u xun ee tuugada iyo carruurta muxuu ahaa la tuurayo iyo carruurta meydka meesha lasoo
Gudoomiyaha shirkadda Almis ee ka shaqeysa 26-ka Juun, maanta waa ololo qaran, waa qaranka oo dhan baa ololaha ku jira. Waa aad iyo aad baa looga shaqeynayaa dowladda, dadweynaha, shirkadaha, dhammaantiin waan ka shaqeyn gelaynaa. Aad iyo aad buu noogu fiican yahay, si wanaagsan waa noogu socdaa, faa'iidooyin badanna way nooga soo baxeen dadweynaha iyo xaafadaha iyo dhammaantood. Waxaan u sheegaynaa inay qashinka.
Xarunta dhaqan celinta caruurta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa la soo gaadhsiiyey deeq lacaga. Sida faahfaahinta warbixintaasi uu mar kale nooga soo diray wariyahayga Cadnaan Siciid Cige.
Laba deeqood oo lacaga lagu kala wareejiyey qoys danyara iyo xarunta dhaqan celinta caruurta darbi jiifta ee magaalada Burco ee lagu magacaabo Soora ayaa waxaa soo dirtay Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wakiilka loo soo wakiishay lacagtani deeqda ahi oo uu ku wareejiyey Cabdi Maxamed Yuusuf iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ahaa wakiilka xarunta dhaqan celinta caruurta darbi jiifta ee Soora ee magaalada Burco.
Oo lix caruura ku haysta meesha loo yaqaanay sida magaalada Burco, waana aabe runtii lixda caruura keligii haya. Kadib markii ay xaaladiisa aragtay qaar ka mid a samafalayaasha, inan reer Burco ah oo magaceeda la yidhahdo Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo Sheffield joogta ayaa usoo dirtay $100. Marka Cambe waxaanu guddoonsiinaynaa 100-ka ay soo dirtay. Sidoo kale waxaanu guddoonsiinaynaa 200 oo kale oo ay usoo dirtay xarunta darbijiifka ee uu ka mas-uulka yahay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Mubaarak Bidhi. $200 ay ugu soo hagaajisay. Markaa saddexdii boqol ay Kaltuun soo dirtay, ay isxilqaantay, Ilaahay khayr ha ka siiyo, ha ka abaalmariyo, ayaanu guddoonsiinaynaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, waxaana uga mahad celiyeen Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo ay Ilaahay uga baryeen in halkay ka soo saartay wax khayr la ugu bedelo.
Dadaalka ay samaysay Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi Oo ah dee qof muwaadina oo ka damaqday ninkaa haddeeto halkaa jooga iyo ninkaa carruurtaa yar dabjiifka oo damqashaa ka muuqata. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaad ka socota miisaanka xasanaadka Ilaahay ku saaro, halkaad ka saarta Ilaahay ku barakeeyo. Waxaanu kaloo leenahay dadka kale ee muslimiinta ama Somaliland ka ahaadeene inay dadaalkaas uga sameeyaan, oo weliba hawsha halkaa la sheegay ee xildhibaanku gacanta ku hayo waa dad aanu anigu ka warhayno oo danyara oo dabajiifa oo suuqa laga soo ururiyey oo xabagtii sitay oo juhdi badan baa ku baxay. Waxaan leenahay idinkuna inaad dee hawsha aad ka qayb qaataan oo sidii aa ugu heli lahaa ugu dhiirin lahaa. Annaguna wixii kale magaalada gudaheeda waan ururinaa, idinkuna waxaan ka codsanaynaa hawsha inaad ka qayb qaataan oo wixii taakulaha aad ka tari kartaan ka
Tabaalaysan oo ku nool magaalada Burco, dadkaasoo run ahaantii duruufo adag ay haystaan. Waxaanu leenahay muxsiniinta isxilqaamay in Ilaahay halkay kasoo bedelo ciwad khayr qabo ugu bedelo. Kuwana waxaan leenahay Ilaahay intaa uu soo gaarsiin Ilaahay u barakeeyo.
Iyo mas-uuliyiinta iyo warbaahinta ilaa mahadle. Waxaan ugu horreyn mahadnaqaynaa Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo iyadu soo dirtay lacagta 300, 200 ay usoo dirtay carruurta dhaqan aroon karo darbajiifka aan u furnay xarun aan ku dhaqan celeyno inay usoo dirto. Waa ka guddoomay Cabdimaalik, aad iyo aad baan kaga mahadnaqanaa. Ilaahayna maaragtay meeshaad ku saartay waxaad ku farxda kugu bedelo. Waan ku faraxsanay inaad sidoo kale dadka jilicsan sida aabacabo kale oo ubad badan haysta inaad ta soo xustay. Wuxuun baan rajaynayaa in dadka qurba joogu ay dadka jilicsan ee jooga magaalada maaragtay inay sida Kaltuun oo kale ay maaragtay wax soo taraan. Sidoo kale dadkii qurba jooga ee faraha badnaa ee xarunta darbajiiga ballan qaaday, annaanu ka ballanay marka ay furanto inay wax soo taraan dadkii hablihii faraha badnaa iyo raggii faraha badnaa, waanu kafaalo qaadanaynaa. Meeshii way furantahay, carruurtu way joogaan, waanay ku soo badanayaan magaalada.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horeysay ee deeq noocan oo kale ay la soo gaarsiiyo qoysaska danyarta iyo weliba xarunta carruurta darbijiifta ee magaalada Burco. Cabdinaan Saciid Cige Miami, ishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Wararka daawadayaal naga soo gaadhaya gobolada dalka ayaa iyaguna waxay sheegayaan.
Xogeeyihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Axmed Maxamuud Afey, oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waraysigaasi waxa uu ahaa mid dhinacyo badan taabanaya. Axmed Maxamuud Afey waxa uu ka hadlay intii uu xilkaasi hayey waxyaabihii u qabsoomay maamulkii wakhtigoodaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xafiiska howlaan ka qabanayna, waxaan howlaan bulshada u qabanaynay, waxyaabo badanna waan soo qabanay. Mashruucan imika JLPG-ga la idhaahdo gobolka annaga gaadhsiinay gobollada kale. Dakhligii na soo gelayay waqtigaasi inkastoo aad u yaraa, haddana dadaalku naguma yarayno, waxyaabo badan oon qabanay way jireen. Horta kolley isbeddelkaasi madaxweynuhu sameeyey waa mid aad u wanaagsan buu ahaa. Gobolkanna dhaliilaa haysta waxay ahayn dee gobolkiiyo dowladda waxa udhexeeyey dayr baa kale udhexeeyey, ciddii udhexaysay meesha kolkay ka baxday. Dee horta inay waxyaaba badan hagaageen baan aada ugu rajooginahay. Guddoomiyahan cusubna kolley waa nin dhalinyara oo dee aada u rajeynayno inu wax qaban doono. Ya isbeddelkuna kolley dee waa kaa soo saameeyey gobolkiiba aad ya inaad aad bay wanaagsananaysaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha low, meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastig, aniyo akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay tabinta soo diyaarintii iyo warku. Waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.